Ciidamada Masar ayaa toddobaadyada soo aadan imaanaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka mid noqonaya howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kaasi oo shalayto magaaladaasi Qaahira ay ku saxiixeen dukumentiyada dhammaystirka heshiisyadaasi sargaal sare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya matalayay iyo sargaal kale oo dalkaasi Masar matalayay. Dukumentiyadaasi la saxiixay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baahisay ayaa waxay markaasi tilmaamayaan in dowladda dalkaasi Masar ay tan iyo saxiixaasi wixii ka dambeeya ay usoo qalab qaadanayso imaatinka gudaha Soomaaliya ee ciidankeeda. Sidoo kale in dukumentiyadaas la dhammaystiro ayaa waxay markaasi imaanayaan iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhowaan ama toddobaadkan uu ku sugnaa gudaha dalkaasi Masar, isagoo casuumaad rasmi ah ka helay Cabdilfataax Al Sisi. Kulamo ay yeesheenna ay si weyn diiradda ugu saareen heshiisyo ay gaareen oo dalalkaasi amniga iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada ku saabsanaa, iyada oo dowlad dalkaasi Masar, gaar ahaan madaxweynahooda, uu si cad u sheegay in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan howlgallada ka dhanka ah ururada Soomaaliya la diriirsan. Si kastaba ay xaaladda noqoto, dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya ayaa waxay markaasi sheegayaan in tallaabooyinkan Masar ay kusoo gaarayso gudaha Soomaaliya ay kaga mid noqotay howlgalkan ay si weyn kaga caraysan tahay dowladda dalkaasi Etoobiya, taasoo la fahamsan yahay in diidmo xoogan ay kaga sameysay imaatinka dalkaasi Masar iyo ka mid ahaanshihiisa, ka gadaal markii kulamo ay kol sii horeysay ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare ay markaasi iyana kulamo ay yeesheen.